Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo ah hogaamiyaha dhaqanka ee beelaha Habargidir oo shir jaraa'id maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulal uga hadlay dagaal beeleedka ka socda deegaanka Racardeeye ee gobolka Sool, halkaasi oo dhowaanahan buu ka jiray dagaal ay dadka deegaanku ku laanayeen. Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha beelaha Habargidir, ayaa sheegay in loo baahan yahay in xilligan colaad sokeeye laga garwaqsado, isla markaasna dadka deegaanku waxgaradkoodu ay ka shaqeeyaan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa deegaanka oo muddo colaad ay ka jirtay. Waxgaradka gobolka Sool iyo guud ahaanba waxgaradka Somaliland ayuu u diray fariin ku aadan inay kala dhex galaan bilaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Caddeeye ee gobolka Sool.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka inta hortayda fadhida iyo inta daawan doontaba waan salaamayaa. Shirkeena jiraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Anoo ku hadlaya magaca golaha hogaaminta Habargidir, waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo Galmudug iyo maamulka Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo martigelintii ay martigeliyeen Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, maamulada dowladda federaalka hoos yimaada iyo dowladda federaalka madaxdii ka timid, sidii qumanayd ee quruxda badnayd ay ugu istaageen reer Dhuusamareebeed soo dhoweyntaas iyo martigelintaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si gaara oo runtii culayskaa weynoo ku dhacay haddana si qurxoon ugu dulqaatay una maamuusay una barnaamijka asaga magac weyn ugu soo jiiday maamulka uu madaxda ka yahay. Maamulada ka soo qayb galay, madaxdooda dowlad goboleedyada kale ee ka soo qayb galay barnaamijka iyada ah ee samata bixinta ama u raadinta aayaha mustaqbalka Soomaaliya na ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyanaya dhab ahaantii. Meelaha fogfog uga yimid, u joogay muddo halkaa sida hawsha ayada ah ay ugu dhabar adeegi lahaayeen, gaar ahaan barnaamijkii Dhuusamareeb 3 ka soo baxay, Dhuusamareeb 3 aan idhaahdo, oo xal aan is leenahay runtii waa u noqonayaa xasiloonida siyaasadeed haddii barnaamijka dhammaystirkiisa aan og in xil la iska saarayo oo dowlad goboleedyadii ka maqnaa la tixgeliyo oo ay barnaamijkaas si wada ogol ah u saxiixaan. Waan rajeynayaa barnaamijka asagaa inuu si qurxoon uu ku dhammaan doono oo farxad geliya Soomaaliya dhammaanteed, doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo wada ogol ah. Halkaa markaan ka gudbo mahadcelinta reer Galmudug iyo dowlad goboleedyadii madaxdooda ka qayb gashay iyo dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Farmaajo oo isna runtii qayb weyn ka qaatay imaanshihiisii iyo hogaamintii shirkaba intaba, waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo reer Galmudug. Reer Galmudug, horumarkiinu runtii waa muuqdaa, hadda waddadii waa cagta saaray, laakiin dhacdooyinka yararka ah ee dhacaya ee nabadda hortaagan in aad xil iska saartaan oo waa dhacdaa noola meeluu joogaba waa dhacayaane inaad ka daba tagtaan oo saxdaan. Waxaa hadda golaha hogaamintu wafdi ka socdaa Dhuusamareeb u joogaa xalinta khilaafaadkii ka dhacay Xanan Buure iyo Qalaanqale.
Xal bayna runtii laga gaari doonaa. Marka waxaan jecel lahaa in dhacdo kastoo dhacda nabadda loo hiiliyo. Nooluhuna wuxuu wax taraa intuu nool yahay. Qof walba cimrigiis mar buu ku egyahay, meel buu ku egyahay. Dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. In nabadda xoog la saaro si horumar dhaqsiyo ah loo gaaro oo wax ku oola. Waxaa baryahan dhagahaynu ku dhacayaan dhawaaqiyo dhiilo wato oo ka imaanaya Ari Caddeeye, gobolka Sool, oo walaalo halkaa wada dega colaad iyo dhibaato ay dhex martay. Waxaan waxgaradka iyo isimada, culummada, ururada bulshada, dhalinyarada iyo hooyooyinkaba ama haweenkaba leenahay in arrinta ayada ah sida aada dhacdooyinka horey idiin soo maray aada u xallin jirteen inaad u xallisaan. Waan hubaa inaad yani u xallinaysaan. Anigoo aan hubo inaad dowladda Somaliland inay arrinta ayada ah kaalin weyn ka geysatay kana geysanayso hadda. Waa halhayskii ahaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. In muddaah ayaa yani Ilaahay baa halkaa idinku wada beeray, wada deganeydeen. Daaqsin iyo inta badan colaaddu waxay ka timaadaa waxyaabo dhacay oo xalkoodii xagga nabadda loo aadi waayey, xagga dagaalka loo aaday. Walaal, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, shaydaanku yuusan idinka xoog badin, Ilaahay usoo laabta. Walaalihii dhintay Allah u naxariisto meel walbaba. Inta noole ayaa u baahan in la badbaadiyo. Arrinta ayadaa inaad colays bay ku haysaa maantay, yani wax horumar lagu gaari maayo wiil la dilay ama reer xoolahoodii la dhacay. Dhiilla colaad wax ay taraysa lama arko. Waayo arag baan u nahay, idinkuna u tihiin. Isgarabsigii iyo walaalnimadii iyo ehelkii, xididii, xigaaladii la ahaa, taasaa magac iyo qiimo lagu lahaa. Ayadii hala soo cesho. Waan hubaa inaa u taagan tihiin, waxgaradka u taagan yihiin iyo ismadu. Waan hubaa culummadu inay qaybtooda lixaadle ka qaadanayaan. Waan hubaa inay ciidamada Somaliland arrinta ayadaa xil iska saarayaan. Haddana waxaan rabnaa inaan codkeenna annaguna ku xoojinno meel kasta oo magaca Soomaaliyeed wax ku gaarayaan. Xanuun bay nagu tahay, waana taabanaysaa. Ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Hirshabeelle ha ahaato, ama Somalia NFD iyo Soomaali Galbeed iyo meel dhinac kastaba ha ahaatee, magaca Soomaaliyeed intaa af Soomaaliya ku hadasha inay isgarabsadaan, isgu heshadaan ayay waxaa nala darisa qiimo ku leeyihiin dad naga tiro badan oo aanan isku diin ahayn. Marka wiilkii naga dhintahay waa meel buu baneeyey. Waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, garashadaas ayada ah adinkoo ka duulaya inaad inta aad xallin kartaan nabadda xaggeeda aad garab siisaan. Waan hubaa inaad siinaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.